Mahadcelinayaa marka koowaad isimada dhaqanka SSC oo xaqiiqdii mowqifka iyagu ay qaateen bulshaduna ay la rumaysay. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah fikirkii iyo maskaxdii cadowgu noolin waayey in ka badan 15 sano. Saddexda ahayd ee uu qabtay xurmadle Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Rabbigana ha inoo daayee, isla markaana horseedka u ahayd sharaftan iyo gobonnimadan maanta aynu haysanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan xafladii goygan, waxaan soo xasuustaa abaar horaa wuxuu yidhi: "Inaan dhiig u soo shubin amaan dhidid u soo qubin amaan dhabac u soo marin, gobonimo ma dheefsado." Waa idigu celinayaa: ninaan dhiigu soo shubin amaan dhidid u soo qubin amaan dhamac u soo marin, gobonimo ma dheefsado. Inaynu caawa kulanno, xaflad qurux badan qabsanno, ka sheekayno taariikhdii iyo halkii aynu soo marnay, waxaa hirgeliyey Alle subxaana wa tacaala. Ka sokowna halyeeyo badan ayaa u godgolay, Rabbi ha u naxariistee. Intaa marka aan ka soo wareego, halgankani in badan ayuu socday. Waxaan ugu mahad celinayaa marka koowaad isimada dhaqanka SSC oo xaqiiqdii mowqifka iyagu ay qaateen bulshaduna ay la rumaysay. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah fikirkii iyo maskaxdii cadowgu noolin waayey in ka badan 15 sano. Intaa markii aan ka soo gudbo, mudanayaal iyo marweyin, anigu waxaan ka mid ahaa, anugu magacaygu Cabdixamiid Daahir Maxamed, guddidii 33da ahayd ee uu qabtay xurmadle Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Rabbigana ha inoo daayee, isla markaana horseedka u ahayd sharaftan iyo gobonnimadan maanta aynu haysanno. Waxaan idiin sheegayaa bulshaweynta sharafta leh, iyada oo halkan uu jooga cadow bannaystay dadkan dhiiggooda, in badanna jaa'ifooyin ka geystay, oo ayse markaa ku horraysay sidii dagaalkii Kalshaale oo isagaba halyeeyo badan aynu ku weynay xorriyaddeenna, dagaalkii ka dhacay Saaxdheer, kii ka dhacay Xudun, intaa iyaga oo soo geystay oo halkan ku sugan ayuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil go'aansaday inuu guddi 33da qabto, isla markaana aaya ka talinta SSC uu gacanta u geliyey. Markaana uu raaciyey baaq ahaa in isimada dhaqanku ay soo xaroodaan. Sidaas ayaana waxaa ku sii hirgalay halgankii ballaadhnaa ee deegaanadanu ay ku xoroobeen. Waxaan xasuustaa intii aanu ku jirnay halganka, inta aysan bilaabin xabaddii tooska ahaydee u dhaxaysay ciidamada xogagga SSC iyo ciidankii Somaliland, waxaannu maalin maalmaha ka mida la shirnay niman ay Somaliland soo dirsadeen oo una Kaahin ka mid ahaa. Wuxuu yidhi erey ah oo ma idinkaa iga saari kara Laascaanood, iyagoo oo gurigii laydiga soo dirina uu ii muuqdo, weligay ka tegi maayo. Waxaa taariikh mudan markuu ka baxayey Laascaanood inuu kabihiisii iyo maryihiisii meesha kaga cararay. Rag baana rumeeyey arrinkaasi, ogaada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan boqolaal jeer uga mahad celinayaa ciidamada sharafta leh ee furimaha dagaalka ku jira ilaa iyo haddana u babadhigay cadowga kana saaraa deegaanadeenna. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar shanaad iyo mar lixaadba waxaan u mahad celinayaa maamul goboleedka Puntland oo uu horreeya Madaxweyne Siciid, oo islamarkaana go'aansaday xoraynta deegaanadanu inuu yahay waajibaad dastuuriya oo saarnaa. Waxaan bogaadinta ku darayaa isimada dhaqanka Puntland ama si guudba Hartiyeed oo go'aansaday in SSC shacabweynaha ku nool ay ku soo noqdaan sharafkooda iyo qadiyadda ay leeyihiin, oo hiil iyo hoo iyo naf iyo maalba isla garab taagay. Waxaan leenahay jasaakumullaahu khayran jasaa. Muusan ahayn hiil siyaasadeede, hiil dhalasho Ayuu ahaa, waana u haynaa, waana xasuusnaan doonnaa haddii uu Alluhu idmo in badan. Waxaan hadalkayga waa ku dherada kaga tegayaa halkan sharafta aynu caawa ku joogno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina makansiiyey oo ina siiyey. Waxayse soo martay marxalad adag. Waxaan igula dardaarmayaa shacabweynaha reer SSC inaad gamcaha is haysataan oo aad ilaalisaan midowga. Midnimada ayaad ku wacan tihiin oo sharaf iyo qiimo ay ku leeyihiin. Waxba qarsan maynee, xanuunka uu tafaraaruq leeyahay dalkeenna wuu soo maray. We are responsible for community. We are responsible to keep our dignitarized. Absolutely, we fought and we won. Waana dagaalanay, waana guulaysanay. Aynu ilaalino xorriyaddeenna. Waxaan igaga tegayaa akhyaarta sharafta leh oo halkan caawa qiimo badan loogu samaynayo, oo uu kow ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali, madaxweyne ku-xigeenka Dhiyaar Maxamed iyo guddoonka baarlamaanka Jaamac Yaasiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ii salaamayaa aniga oo ka tirsan aniguna golaha dhexe. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan idin xasuusinayaa waxa horey abaan hore u yidhi: "Gamco wada jir bay wax ku goyn karaan." Waa inaynu midaysnaanaa oo midnimada ilaalinaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u bogaadinayaa shakhsi walba oo jooga dal iyo dibad oo uu ka go'naa halganku, haba u badnaadeen qurbajoogtii maalka bixisay iyo kuwii dhiiggooda shubay. Waa ku dheeree hadalkee, waxaan idin leeyahay dad midaysan baa wax noqda. Sharafteenii iyo karaamadeenii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanteenna ayuu ku soo celiyey. Waxaan rajaynayaa oo aan aad u jeclay shacabweynaha reer SSC ayo inay qaataan awaamiirta wax kasta oo ka soo baxa dowladda, oo ay hadda kow ka tahay taxation lawgii oo la ansixiyey in cashuurta la bixiyo. Wax badan oo qiima ayay dowladdeenna u tahay, ha la bixiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku celinayaa mar labaad arrinkii aad iga bilaabay ee ahaa: "Ninaan dhiigu soo shubin amaan dhidiidu soo qubin, gobannimo ma dheefsado." Waa run.